Annagu waxaanu u haynaa fursadda aanu maanta soo bandhigayna waxa weeyaan qiimo dhigis ballaaran oo aan ugu samaynayno alaab.
Warshado iyo shirkado tiro badan ayaa waxay ka qayb qaadanayeen carwada warshadleyda Somaliland oo maanta Hotel Guuleed si rasmi uga furantay, taasi oo soconaysa muddo 7 casho ah. Shirkad walba iyo warshad walba waxay ku soo bandhigaysaa inta badan wax soo saarkeeda. Shirkadaha sida weyn uga qayb qaadanaya waxaa ka mid ah City Furniture oo looga bartay agabyada kala duwan ee hurdooyinka, fadhiyada iyo wixii la halmaala. Barbarkayga waxaa taagan maamulaha City Furniture. Maamula, soo dhow.
Aad baad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsan tahay. City Furniture doorka waxay soo kordhisay alaabtihii furnitureki markii hore aan samayn jirnay, waxaan ka bedelay waxyaabo aad u fara badan baan ka bedelay. Barigii hore waxaanu ahayn dee shirkad yar oo soo saarta alaabooyin kooban, laakiin maanta waxaan soo bandhigaynaa alaabihii lagu samayn jiray Turkiga oo dhammaystiran oo qualitygoodu aad uga fiican yahay oo qurux ahaan iyo taya ahaanba aad uga fiican. Waxaanu keenay mashiinadii ugu dambeeyey ee adduunka furnitureka laga isticmaalo. Aad baanaan ugu horumarinay qaybtii furnitureka ee waddanka.
Waxyaabaha cusub eed soo kordhiseen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sariiraha jaban oo haddana aad u fudud, hadday noqoto rakibistooda iyo xidhiistooduna aadna u jaban, aadna u qurux badan, oo la mid ah sariirihii laga keeni jiray waddanka Turkiga, la mid ah sariirihii laga keeni jiray waddanka Turkiga ayaanu keenay. Sidoo kale waxaan keennay kijooyin casri ah oo ka duwan kijooyinkii hore ee waddanka laga yaqaanay, oo iyagu ah kijooyin la jaan qaadaya kijooyinka internationalka adduunka.
Way kulli maanta dee carweynu joognaa, carwadana shirkadu qiimo dhimis bay samaynayaan. Idinku fursadda halkan aad ku soo bandhigaysa maxay tahay?
Annagu waxaanu u haynaa fursadda aanu maanta soo bandhigayna waxa weeyaan qiimo dhigis ballaaran oo aan ugu samaynayno alaabtii hore ee shirkaddu ay u samayn jirtay, oo aan ugu talagalay inaan suuqa imika ka saarno, oo aan alaabtan dambe ee cusub ee teknolojiyadda dambe la tallaabsanaysa aanu ku bedelo. Marka macaamiisheeda waxaan leeyahay alaabtii hore ee aan samayn jirnay oo tayo fiican iyaduna ayaan discountka idiin gelinay, taasaa deetana naga iibsan kartaan oo naga helaysaan. Waxa kale oo aan iyagana discount idiin gelinay alaabtii aan ka keennay Turkiga aan ka keeni jirnay ee ready made-ka ahaa, kuwaas oo ah sawiradooda iyo qaabkoodaba aad ka arki kartaan showroomyada ee waddanka. Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Waxa kale oo aanu aad iyagana hore u horumarinay qaybta school furniture oo aanu leenahay iskuuladii iyo hadday noqoto KG, hadday noqoto secondary, hadday noqoto primary, iyagana waxaan leenahay aad baanu hawshaana ayaan u fudaynay, waananu u qurxinay, annagoo ka eegayna badqabka carruurta sida KG-yadoo kale, annagoo ka eegayna badqabka carruurta inaanay wax waxyeelaya aan laga helin kuro alaabta aanu samayno, tayadoodana aad aan u adkeynay, iyadoo ay adag tahay in la ilaaliyo tayada school furniture oo badanka ay tahay wax ciyaal ku ciyaaraya, laakiin waxaan isku talagalnay aad u ilaalino qaybtan aad baan haynay. Waxa kaloo aan aad iyagana sanadkan aanu u horumarinay qaybta hotel furniture oo aan leeyahay waa qayb waddanka aad ugu muhiim ahayd, oo hoteelada berigii hore waxa laga soo qalabeysan jiray waddamada Turkiga, China iyo Dubai. Waxaan leenahay hoteeladii waddanka ugu waaweynaa ayaanu u sameynay haddii ilaahay idhaahdo u sameynay qalabayn u sameynay. Waxaa ka mid ah hotelka weyn Ambassador, waxaa ka mid ah hotelka Xamdi Hotel, waxaa ka mid ah hoteelo fara badan oo waddanka ah. Marka waxaan leenahay ganacsatadii hoteelada qalabaysanaysa, kuwa apartmentska qalabaysanaya, kuwa dhammaan dhismayaashooda iyo guryahoodaba qalabaysanaya, waxaa naga helaysaan alaab aad u tayo fiican oo la mid ah tii lagu samayn jiray waddanka Turkiga, quality ahaana kaba fiican oo ah wax waddankaaga hooyo lagu sameeyey. Waxaa kaloo aan meesha ka saarnay alaabtii lagu odhan jiray way burburtay, bar baa laga yimi, cid xidha laguma hayo. Wixii meeshaan ka saarnay waxaan kula diyaarnahay inaan anytime muddo hal sanno ah aanu guarantee kugu samayno alaabtaadii aad naga iibsatay ee ahayd hudheelka aad nooga iibsatay ama aad nooga iibsatay apartmentkaaga aad nooga iibsatay, muddo hal sanno ah wixii dayactiraya, wixii farmasama ee annaga naga yimaada waxaanu ku samaynaynaa si free ah.
Aad baad mahadsantay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.